Magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu mahadcelinayay agaasimihii hore ee isbitaalka Banaadir, Doctor Fartuun Shariif Maxamed. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano, dhakhaatiir iyo madax ka kala socotay isbitaalada dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas'uuliyiin kale oo ka kala socday qeybaha kale ee bulshada. Mas'uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyay Doctor Fartuun Shariif Maxamed shaqadii ay qaranka u soo qabatay, waxaana loo rajeeyey guul iyo horumar inta ay ka sii shaqayn doonto howlaha caafimaadka dalka.
Agaasime Fartuun runtii waa laga hadlay, waxay qabatana de muuqaalka ayaa nooga filan. Meeshay joogtana howlkarnimo iyo maaragtay nafhurnimay ku joogtay, wax la taabo karna waa ka qabatay.
Doctoresa 7 sano public hospital, isbitaalka Banaadir, oo qof walba oo Soomaaliya intuu leeyahay ood sheegtay in bishii lagu daaweeyey 15,000 oo qof. Howl fudud ma ahayn, waa guulaysatay. Weligaa hoos gadaalaa fiirinin. Maybe inaa is leedahay sidaas ma ahayn, ma mudnayn in sidaas shaqada lagaaga qaado, laakiin mudankaagi horow ka iman doona.
Fartuun walaashay, waxaan runtii kugu bogaadinayaa oo kugu ammaanayaa inaa adigu oo dumarka Soomaaliyeed hormuud u ah inaad qayb ka noqotay in aad soo gaarsiisid magaca isbitaalka Banaadir maanta inuu joogo meel la hadal hayo.
Nagu lahayd abaalmarin fiican aan siino. Runtii Fartuun waxay qabatay ummadda markhaati ka ah. Anna waxaa markhaati ka ah habeen 4 saac habeenimo aan keenay gabar anuu dhaawac ka soo qaada Aadan Yabaal. Waxaan u keenay gabar uur leh oo xanuunsan oo suuxsan. Markaan u keenayna isbitaalka igu sugtay. Markaan u keenay dhiiggeeda 4 wuxuu ahaa aada u hooseeyey. Gabadha uure lahayd mataanay dhashay, ilaa habeenka 8 saac u soo jeeday. Runtii Fartuun abaalkeeda Ilaaha gudi karo, annaga ma gudi karno.
Agaasime Fartuun waxqabadkeedii iyo kaalinteedii mugulheyd ay ka soo qaadatay. Haddana waxaan rabnaa insha Allah inaan meeshaas iyo meel ka wanaagsan u rajayno. Waan hubaa meel kastoo ay tagto iyo wax kasta oo loo dhiibo iyo meel walbo qaranka ay shaqo uga qabato inay wax ka qabanayso.
Wasaaradda caafimaadka inay ama private sectorka iyo wasaaradda caafimaadka inay xiriir wada yeeshtaan waxaa mas'uul ka ahayd agaasim Fartuun oo publicgii matalaysay. Haddaan nahay privateka, xiriirka nagala dhexeeyo wasaaradda caafimaadka waxaan u haysanay inaan la isfahmi karin, in la isbarashar garanayo, laakiin agaasim Fartuun waxay na bartay, nagu gardaadisay, gaar ahaan aniga iyo isbitaalkii aan matalayay 4 sano, in wasaaradda caafimaadka lala tacaamuli karo.
7 sano ayay wax walba gelisay isbitaalka Banaadir. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka tahay, Ilaahayna waa og yahay waxyaabaha ay u soo dhabar adeegtay. Aan aragnay isbitaalka qaybtay ka bilowday, heerka uu marayay, maantana heerka uu marayo, waa wax aada u wanaagsan oo lagu riyaaqi karo.
Caafimaadka lafdhabar ba ahayd, hooyo Soomaaliyeed shaqo fiican qabatay ahayd. Waxaan rajayn doonaa iyo wakiilka guud ee madaxweynaha qaabilsan in inantaa shaqada shaqo ka wanaagsan la siiyo.
Waxaan ku faraxsanahay caawa in ay ka tegayso meel lagu soo hirto, qurux badan, tilmaamini karta ummadda Soomaaliyeed inay wajahayso, inay isku filan tahay, waxna qabsan karto. Fartuun waa dhisa, waa dhistay, waa kaaba, waa hooyo oo waa koriso, waa qofka intaan isku soo xirtay marka.
Doctor Fartuun Shariif Maxamed, agaasimihii hore ee isbitaalka Banaadir, ayaa uga mahad celisay munaasabadda loo sameeyey, iyadoo sheegtay inay sii wadi doonto shaqada ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Hal hal idima sheegi karo. Caawa khudbadeeda waa mahadcelin. Culayskii ay la soo qaadeen ayaan hortiina u taaganahay inaan idinkaga mahadceliyo. Way adkeed qof dhallinyaro ah inuu ka gudbo, way adkeed qof dumar ah inuu ka gudbo, way adkeed qof hooyo ah oo ilmo korinaysa in ay ka gudubto culayskan hadda aad soo aragteen. Waxaan rajaynayaa isbitaalka meesha hadda uu joogo meel ka qurux badan. Waa isbitaalka ku tilmaaman hooyadii dhallaanka. Sharaf iyo karaamo ayay leedahay qof walba oo maalin ka geystay gacan. Waan u mahadcelinayaa dhammaan mas'uuliyiintaas. Nidaamka quruxda badnaa, dhismaha, qalabeynta, waxaasoo dhan waxay ku imaadeen lilaahi, in qof walba qalbiga uu ka jeclaa in isbitaalku uu guulaysto.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Oo soo xirtay munaasabadda ayaa sheegtay inay xasuusan doonaan dadaalkeeda horumarinta cisbitaalka Banaadir, Doctoresa Fartuun.
Waxaan caawa u joognaa hambalyada walaasheen Fartuun. Waxa waaye shaqo dheeray soo qabatay isbitaalka, way ka soo shaqaysay, aadaa looga sheekeeyey. Aniga waxaan qiraa oon rabaa caawa idinkana codkayga aa ila maqashiin. Way imaqlaysaa gabar xoogaa wax loogu jiro madaxa iyadoo xaamilo ah aan u diray, aan dhahay: "Fartuun, gurigaas tag oo jaranjaro ah kor, qofkaas ha la soo muxuu ahaa daaweeyo." Iyada iyo dhaqaatiirteeda markhaatiga noola ah, iyadoo xaamilo ah ee jaranjarada ka dhici rabta, Ilaahay mootiye. Habeenkii aadaan u naxay aniga naftigayga. Macnaha waxaan ka wadaa dhaga fududaanteeda. Agaasimayaasheena isbitaalada horta way wada dhaga fudud yihiin, wiil iyo gabarba ha noqdaan. Waan u mahad celinaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa.
Gabagabada ayaa waxaa munaasabadda bilasharaf iyo shahaado lagu guddoonsiiyey agaasimihii hore cisbitaalka Banaadir, Doctoresa Fartuun Maxamed Shariif.